Xabadda bartaa ka soo gashay ee gidaarka xabsiga laga soo tuuray, qofkii aan dhigay bartan buu yaallay. Waa kaa waxaan ku dhayay, waa kaa waxaan ku dhayay. Halkan waa dhakhtarkii weynaayay magaalada Boorama. Magacaygu Cabdisamed. Waxaan ugu shaqaynaynaa dadkii lasoo dhaawacay ee magaalada ee dadkeennii ahaa, waleedadeennii ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay, maalin hadday ku tahayna maalin wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama, xilli haatan wasiirkii warfaafinta Somaliland uu markaasi goordhaweed uu markaasi iscasilay. Iscasilaadaasi waynu usoo laaban doonaa. Goobaha caafimaadka, cisbitaalada magaalada Boorama oo maanta ee rasraas culculus lala dhacay, dibadbixii ugu weynaa oo maanta ka dhacay magaalada Boorama, shacabkii oo qaatay calankii buluuga ahaa ee Soomaaliya, sheegayna in wixii maanta ka dambeeya magaalada Boorama laga taagi doonin calanka Somaliland oo calanka Soomaaliyeed weliba kan ee Samaroon laga taagi doono, waa sida ay sheegeene. Waxayna dabka saareen oo ay dambas ka dhigeen calanka Somaliland, iyaga oo markaasi ee leh Somaliland ayaa nagu soo xadgudubtay, shacabkeenii laysay. Cadeymo nool nool ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa rasraastii maanta lala dhacay cisbitaalada magaalada Boorama. Shacab iyagaba soo dhaawacmay oo kusoo dhaawacmay wadooyinka magaalada Boorama oo xabad lala soo dhacay ayaa haddana looga daba tegay goobihii caafimaad ee markaasi loola cararay in lagu soo dabiibana loo geeyey ayaa looga daba tegay. Cadeymo noolnool ee rasraastii goobaha ay ku dhacday cisbitaalka, dadkii oo jiifa oo qaylinaya oo ashahaadanaya ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Weliba Boorama oo haddii aanan arrinkan wax laga qaban masiibo weyn ay kusoo socoto. Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina, saaxiibyaal, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina sii share gareeya, la wadaaga saxaabtiina. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Boorama labadan maalin way holceysay. Shacab aad iyo aad u tiro badan ayaa lagu laayay oo hal ahayn, labana ahayn, saddexna ahayn, tiradii ugu badneed oo dad shacab ayaa lagu laayay magaalada Boorama, iyadoo haatan dadkii ama shacabkii magaalada Boorama ay sameynayaan kacdoonkii ugu cuslaa abid oo ay markaasi sameeyaan reer Boorama. Dhanka kale, goordhoweed waxaa xilkii wasiirnimo iska casilay wasiirkii warfaafinta ee Somaliland, Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh, oo markaasi noqonaya wasiirkii koowaad ee iska casila xukuumadda Madaxweyne Ciro. Ninkan wasiirka ah ee markaasi Wasiir Axmed Yaasiin waa wasiir kasoo jeeda ama kasoo gala deegaan doorashadiisuna ay markaasi tahay magaalada Boorama. Hadallo cadcad ayuu halkaa ka sheegay. Bal soo dhawaada barnaamijka aynu markaasi ku eegi doona xaaladihii ugu dambeeyey, shacabkii magaalada Boorama oo markaasi gebi ahaanba gubay calanka Somaliland, qaatayna calankii buluuga ah ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in wixii hadda ka bilowdo aysan qayb ka ahayn Somaliland. Sida aynu la socno, saaxiibyaal, ee maanta ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeday magaalada Boorama, deegaankoodana Boorama ahaa, ayaa soo goostay oo markaasi isa soo dhiibay, qaybna ka ahaa dadkii maanta dagaalamayey. Bal soo dhawaada muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, weliba wasiirkan haatan ee is casilay, weliba waxyaalihii uu cuskaday ee uu markaasi isku casilay. Kadibna isku soo laaban doonaa weliba xaaladda magaalada Boorama oo cakiran, weliba shacabkii oo kacsan, kacdoonkii ugu xooganaana haatan uu ka socdo magaalada Boorama. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga. Waxaad diidaysaan, xaq baad u leedihin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekayd aynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd, sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Aadna wuu u mahadsan yahay.
Wixii tale iyo tusaale oo iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin danee kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa. Kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowga welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xabadda bartaa ka soo gashay ee gidaarka xabsiga laga soo tuuray, qofkii aan dhigay bartan buu yaallay. Waa kaa waxaan ku dhayay, waa kaa waxaan ku dhayay. Halkan waa dhakhtarkii weynaaye magaalada Boorama. Magacaygu Cadisameed. Waxaan ugu shaqaynaynaa dadkii lasoo dhaawacay ee magaalada ee dadkeennii ahaa, waleedadeennii ahaa. Halkan waa qaybta emergency cisbitaalka cusbay oonu bukaanada kula tacaalayno. Wadakaasan xabadu sida noogu soo galeen. Halkan lagu xigto waa xabsigii magaalada weeye. Halkaasaa loo baxay, gidaarkaa loo baxay, halkaa waa dadka laga soo tooganaya, dadka dhaawac ahaa. Annakiiyo dadkii adeega caafimaadka bixinayay ma shaqayn karno, dadkii ma shaqayn karno. Waa adiga arkay, ku qaba kamarada. Waa adiga arkay halkay ka soo gashay, xabadda ka soo gashay. Halkan waa tan ka soo gashay. Halkan kala soo eeg gidaarada laga ku qaba gidaarada. Wataa xabaddu lagu wada dhacay. Xabaddu wataa, xabaddu waa taa, waa taa xabaddu, waa taa. Daaqadaha ka soo gelaysa waa kuwan. Daaqadan kale ku qabo, ku qabo daaqadan. Daaqadana waa idinka arkay. Daaqadan ku dhega xabaddaa ka soo gashay, waa ta ku dhacaysa gidaarka. Halkana bukaankii baa noo yeelo, sarbixii aan ku daweynayna. Tan kale waa adiga arkaya. Halkan daaha waa tan goysay, daaha waa tan goysay. Halkaasay ka soo gashay, waa adiga arkaya. Halkaasay ka soo gashay dhexdeeda, halkaa bay ka soo gashay. Haa, birta, haa, waa ta ku dhacday soojinka, waa ta ku dhacday. Yaa bukaanada aan u shaqeynayna waxa weeyaan annaka nafteedii baa iminka yaaba halis ku jirtay. Sidaa daraaddeed waxaan noo sheegay maamulka cusbitaalku inaan bukaanada aan ka qaadno oon goob ammaana geyno. Waxaanu geynay ward kalenu geynay oo ammaan ah. Annakana nafteedii baa halis gashay. Wakaa wadinka arkaya, dadka waan ka qaadnay meeshii. Waxa weeye mas-uuliyad darro weyn baa meesha taalla. Annakii waa noogu soo galay dibadda. Wadinka arka sida lagu shaandheeyey xabadaha. Albaabkii emergency-gan xidhannay xabada laga soo geliyey. Waxa weeyaan dadkii shaqaynaya, adeega caafimaadka qabanayay kudhoodii baa cabsi mataqaana, qaarkood baa gariiray oo cabsooday, adeegii bixin kari waaya. Dadku waa emergency, way dhiigbaxayaan, sidaaba haddana loo galaya. Waa dadkii liidha ciidan baa laga saaraya, mas-uuliyadda la qaatay. Ciidan lagama saarin, bal iska badaya, ciidanka la soo biirinaya. Bartaa ka soo gashay xabadda, bartaa ka soo gashay, soo maaragtaan, xabadda bartaa ka soo gashay ee gidaarka xabsiga laga soo tuuray. Qofkii aan dhigay bartan buu yaallay. Waa kaa waxaan ku dhayay, waa kaa waxaan ku dhayay. Aniga bartan baan taaganahay, way dumartay xabaddaasi, waata ku dhacday gidaarka. Wataa waxa weeye mas-uuliyadda cidda la qaadan doonta insha Allah. Dadkeenna waxaan u sheegaynaa qofka dhaawaca ah ambalaasida soo qaadaya dariiqa loo furo. Dadka adeega caafimaadka inoo qabanaya een haysanay dhifii naadirka, sida dhakhtarkii maanta qaybta raajatada magaalada, dhakhtarkii keliyan haysanay ee waxa weeye Maxamuud Xaashi, Dhaktar Maxamuud Xaashi ee inoo qaabilsanaa keligiiba qaybta sawirka, inaan iska dilno dhib bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Waan u baahanahay dadka caynkaas, waa dadka shaqaynaya weeyaan. Isdejiya, dadka aad ku socotaan iyo kuwaad ka socotaan kala gartamaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Boorama calan dambe oo Somaliland oo ka taagmaya ma jiro. Calankaa taagan baa taagan. Saas u ogsoona ku Calankaa oo arkayo.
Calankee taagan?
Awdal State.
Waan gartay.
Wax kaloo soo shaqaynaya ma jiraan. Hawshan wadnana waad arkaysaa ololka meesha ka dhacayo. Saasaan magaalada u ololaynaa ilaa maa iyo calankayaga la aqoonsado. Hadduu xataa xeer Ciise u ogolaado ayaanaan yeelin.
Dhinta maanta ayaa noloshiina dhaanta. Wallaahi cayda inagu soo socota inigoo maanta wada dhinta, rasaas lagu wada fura dhaho dariiqadaa ka kicina inigoo dhinta fiican. Waryaa, waa dhulkan innagaa le, dhiiggaa le iniga qaadiyo, dhulka inigaa le. Dhinta, anu waan dhimanayaa, imikadaabaan dhimanayaa.
Marxaba, marxaba.
Cirana annagaa wasnaa, cirana wasnaa.
Somaliland down.
Mana isagu annagaa leh. Somaliland halkaa bay ku dhammaatay. Kalsoonidii Soomaaliyeed oona haynay kaalayoo qasab Somaliland nagaga dhiga. Nin kastoo gadabuursiya inuu xaragooda maayna inuu dhintaa waajiba.
Waa sidaada. Waa sidaa.
Dhallinyarada caybaa inagu soo socotay maanta, dhinta.
Diyaar baan diyaar.
Dareeroo dhammaantiin.
Waar diyaar ma tihiin? Waar diyaar ma tihiin?
Dareeroo dhammaantiin dawiyada u soo baxo, dareenkiina muujiya. Adeero beri waa layna cay, cay baa inagu soo socotay. Iska rasaasta nii dhaf kun markay dhimato Kubaa xoroobi.
Kubaa dhalan. Marxaba.
Adeer magaceenna eeg, duqaydaa limiiniyo, duqaydaa limiiniyo aqoonyaha dabuuro damacaan lahaynba, damacaan lahayno, duqaydaa limiiniyo aqoonyaha dabuuro damacaan lahayno marna aanan diidayn. Yaa dilay nasabadii dadkeenani lahaayeen?
Yaa dilay nasabadii dadkeena lahaa?